Ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu beeniyay wararka sheegaya in dad Itoobiyaan lagu dilay gudaha dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada hoostaga. Boolisku waxa uu caddeynayaa inaysan jirin wax dil ah, waxaana jira dhacdo yaryar oo dad dhagaxaan ay ku tuureen muhaajiriin, waxaana la qabtay eedeysanayaashii ka dambeeyay arrintaasi. Boolisku waxa uu uga digayaa cid kasta oo falalka noocaas ah ka geysta Puntland, wuxuuna adkeynayaa in sharciga la marsiin doono qof kasta oo isku daya inuu khalkhal geliyo amniga Puntland. Boolisku waxaa ka go'an tahay in la sugo badqabka dhammaan dadka ku nool iyadoo aan la kala soocaynin. Maamulka Puntland ayaana maanta dadka sharci la'aanta ah ee ajaanibta ah ee ku sugan Puntland waxa ay u direen deegaanadooda. Taasi ayaana keentay in ciidanka Puntland ay beeniyaan warar sheegaya soona xiganaya warbaahin Itoobiyaan oo sheegaya in dad Itoobiyaan lagu dilay deegaanada Puntland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.